Ceel Afweyn buu ka bilaabay shaqada. Ceel Afweyn wuxuu kula kulmay marka shaqo la yaab leh. Naag ninkeeda ka maqnayd, naag ninkeeda ka maqnaa 5 sano ayaa nin kala guursatay. Markay nin kala guursatay 5 sanoona ka maqnaa. Kiiskii baa taxliil baa la hor keenay. Allah raxmado. Isaguna waa ku guulaystay. Waxaan bartay 77dii.
Todobaadii.
Haa, jaamacaddu ku jiray markaa. Jaamacadda hadduu ku jiray sanad buu naga horreeyey marka. Annagana jaamacaddan ballanay. Nin firfircoon buu ahaa oo aad u firfircoon oo fahmo badan. Markii dambe uu shaqeeyena shaqada naga isbaranay. Sanad buu naga horreeyey. 81dii, 1981dii. Anna waqtigan jaamacadda ka baxay hal sano iga horreeyey, jaamacadda iga horreeyey, shaqadana waa iga horreeyey hal sano. Ceel Afweyn buu ka bilaabay shaqada. Ceel Afweyn wuxuu kula kulmay marka shaqo la yaab leh, kiis la yaab leh ayuu kala kulmay. Kiiskaas oo aan weli Soomaaliya ka dhicin, aanan maqal anigu.
Kiiskaas adiga garsoora ka yaray soo
Ma anigu garsoore ma ahayn, anigu Ceergaabaan joogay, isna Ceel Afweyn. Marka aniga markaan shaqada soo bilaabay, isagu garsoorka waa ka tegey, abakaatanimo doontay. Waxaan naag ninkeeda ka maqnayd, naag ninkeeda ka maqnaa 5 sano ayaa nin kala guursatay. Markay nin kala guursatay 5 sanoona ka maqnaa. Uur buu u yeelay, waa guursaday. Kabacdina uurkii baa la isku qabsaday. Nin wuxuu yidhi gabadha tan 5 sana laga maqnaa, 5 sana laga maqnaa, ilmaha kan nakaax ayuu ku dhashay. Kii horena wuxuu yidhi aniga dibaddan aaday, naagtayda waan bilanayey, 5 sano haddaan maqnaa. Kabacdi markaan imi waxaa yidhi ilmo kaleba nin kalaaba gursani, ilmo kale haysataa.
Kiiska markii la hor keenay
Kiiskii baa taxliil baa la hor keenay. Allah raxmado. Isaguna waa ku guulaystay. Isaguna shareecaddii wadaadadii iyo shareecaddii bandhigay. Marka 5 sano ka maqnaa ninkaas.
5 sano.
5 sano ka maqnaa kiiskaas. Marka waxa weye waxa lagu ninkii dambaa la siiyey marka ilmihii. Sababta waxa weeye 5 sano shareecadda islaamka la raacay. Waana shaqadii ugu horreysay uu isagu qabto weye, shaqadii kiiskii ugu horreeyey uu qabto, shaqada ugu horreeyey. Kabacdina
Ku guuleystay.
Wuu ku guulaystay, inkastuu shaqadii nacay, shaqadii buu nacay. Marka waxa weye shaqadu inay adagto arkay kiisasku ya. Marka Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Maanta intaasaan maanta soo xusuustan. Waxaan aaminsannahay macnaha kiiskaa waxaan u keennay dadaalkuu sameeyey iyo si dadaalkuu sameeyey iyo shareecada sida ugu guulaystay, isagoo markaa cusub weliba
Markiisii ugu horreysay.
Ya.
Oo markii ugu horreysay.
Oo markii ugu horreysay ay tahay. Ya, Allah u naxariisto marka, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto Tahliil.